والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سلام الله سبحانه وتعالى عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Aan isdhegaysano. Halkani waa maxfal aqooneed, waa meel ay ka qalin jabinayaan arday tiradoodu ay sare u dhaaftay 600, oo ay yimaadeen in ay ku farxaan maalintan iyada ah aqoontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray in ay bartaan, oo aan Ilaahay ugu baryayo in ay noqdaan kuwa Ilaahay ku sifeeyey aqoonta iyo waxbarashada iyo baqashada Ilaahay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Marka aad soo gaadhaan, haddii Alla yidhaahdo, muddo aad u yar qiyaadadda waddankan ee aad timaadaan, mafaasilka dowladdu ay leedahay min ta ugu sarraysa ilaa ta ugu hoosaysa, waxa aad hoosta ka xariiqdaan in aydaan noqonin qaar ku yooyootama nolosha dadka, nolosha dalka, qiimaha aynu noogu fadhino, in aynu maanta halkan u fadhino, in aynu qalin jabinno, in ay inaga baxdo, in ay ku kaftamaan siyaasiyiinteennu iyo hoggaamadeennu wax la yidhaahdo nolosheenna, wax la yidhaahdo nabadgelyadeenna, wax la yidhaahdo hoggaankeenna, wax la yidhaahdo sare u qaadkeenna. After 32 years ayaynu sidaa u hadlayna. Halkan wuxuu ka yidhi Maxamed Cali Geedi, Ilaahay raalliga ka noqdee, war maxaa filaysaan after 31 years? Haddaynu sidan aynu nahay aynu ahaano, after 32 years kale sidan baynu ahaanaynaa, bal waynu ka sii liidanaynaa, sababta oo ah waxa aynu noqonnay mujtamac ay qabyaaladi hanatay naftiisa. Waxa aynu noqonnay mujtamac isnacay oon isjeclayn oon isku wanaagsanayn. Aan dib ugu soo noqonno qowlka Ilaahay, innama almu'minuuna ikhwa. Aan ku walaalowna tan, aan isku ixtiraamna tan, aan ku hoggaaminna tan walaalnimo. Nin qofku marka wakhtigiisu yimaado ha banneeyo, ha u banneeyo walaalkiisa kale ee ku imanaya doorashada. Aan ku dooranno intuu Ilaahay ka baqanaya, aan ku dooranno intee buu inoo naxayaa, aan ku dooranno intee buu daacad yahay, aan ku dooranno intee buu ka fog yahay fusuq iyo fasaad iyo iraaqati dimaa wa ishaaqi alarwaax. Waxaan ku soo dhaweynaya ra'iisul baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo aan ku soo dhaweynayo isaga oo ah shakhsiyadda saddexaad ee mudan dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaana Ilaahay uga baryayaa ubadka halka jooga oo ay carruurtaydu ka mid tahay bashbash iyo barwaaqo iyo tacliin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.